Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan maqli doontaan waxaa ugu waaweynaa labadii dhalinyarada ee lagu dilay 20-kii bishii hore ee aan kasoo gudubnay magaalada Hargeysa, oo ugu dambeyn ehelkiisu go-aamiyeen in maalinimada beriya la aaso. Muuqaal ayaan idinka hayaa oo qeybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa xisbiga Kaah oo si adag uga hadlay saamiga gobolka Awdal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada dalka Kenya oo deg deg ugu baaqay ciidamada Soomaaliya inay Beled Xaawo iskaga baxaan, islamarkaasina sidoo kale ciidamada Jubbaland 24 saac u qabtay. Xaalka Beled Xaawo oo ay ku hirdamayaan Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal xog dheeriya idinka hayaa aqoonsigii Maraykanku siinaya Jamhuuriyadda Somaliland maxaa iska bedelay? Ma dhaba in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maclinta ugu qaarsan Somaliland, uu ku wareejinayo Maraykanka? Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Saaxiibayaal, waanu tagi doonaa ugu dambeyntii ehelada labada dhalinyarada ahaa ee 20-ka bishii hore kasoo gudubnay lagu dilay magaalada Hargeysa oo go-aamiyey in la aaso maalinimada Jimcaha iyo halka lagu aasiyo. Waan u tegi doonaa saaxiibayaale. Ilaahay naxariis jana labada dhalinyaradahaas. Iyo marka hore waxaynu aadanaa dhankaasi iyo Soomaaliya iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo weli waxaa ka taagan xaalad cakiran. Waxaa halkaasi gacanta ku hayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Waxaa soo baxay war-saxaafadyada kala duwan oo ay soo kala saareen xukuumadda dhexe ee Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliska Etoobiya, ka Kenya, Jubbaland. Dhammaantood waxay ku hirdamayaan Beled Xaawo. Etoobiya maalnimadii shalay waxay soo saartay islamarkaasina baaq u dirtay ciidamada Janan hogaaminaya halkaasi jooga inay deg deg uga baxaan, islamarkaasina iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo. Hadda ciidamada xadka ka tallaabay ee Jubbaland, Kenya waxay deg deg ugu baaqday inay isaga baxaan dalkaasi Kenya, islamarkaasina Jubbaland ku noqdaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warqadaasi in ciidamada Janan uu hogaaminayo ay Kenya ugu baaqday inay Beled Xaawo ka baxaan. Ciidamada Etoobiya ayaa iyagoo halkaasi ku sugnaa muddooyin kala duwan, ha yeeshee hadda iskaga baxay. Shacab kala duwan oo ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa maanta waxay dhigeen muqdaraadyo waaweyn oo uga soo horjeedaan ciidamada gumaystaha Etoobiya ee duulaanka ku ah Soomaaliya ee halkaasi degan, islamarkaasina aan ka mid kahayn siday shacabkaasi sheegeen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya oo jooga. Ciidamada gumaystaha ayaa waxa ay sheegeen inay marnabo ogolaanayn in Beled Xaawo kusoo laabtaan. Beled Xaawo xaalad cakiran ka jirta. Cabdirashiid Janan ciidanka hogaaminaya ayaa halkaasi ku sugan, islamarkaasina magaalada gacanta ku haya. Janan waxa uu sheegay in warqad yar oo loo meeriyo oo ay soo saareen ciidamo shisheeye inuuna ka amar qaadanaynin, islamarkaasina ay magaaladaasi gacanta ku haynayaan. Janan waxa uu hungureynayaa inuu Jubbaland la wareego, islamarkaasina halkaasi lagu wareejiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dabada ka riixaysa. Qodobarkan saaxiibayaal haddaan inta uga gudubno, marka waxaynu eegaynaa xisbiga Kaah ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrinta saabin qaybsiga ee gobolka Awdala, waxaana uu sheegay in dadkaas in badan oo xuquuqdooda la duudsiiyey. Waxa uu sheegay in xisbigiisu uu si gaara isha ugu hayo gobolka Awdal, islamarkaasina tabashadooda ay tahay in il gaara loo yeesho. Waxa uu Maxamuud Xaashi Cabdi u soo jeediyey xukuumadda in la kordhiyo saamiga gobolka Awdal, islamarkaasina ay xaqa u leeyihiin, sida uu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta ka hadlay munaasabad lagu soo dhaweynayey Sucaad Carmiye oo xisbigaasi ku biirtay. Maxamuud Xaashi Cabdi halkaasi waxa uu ka sheegay inuu xisbigaasi soo dhaweynayo cid kasta oo gobolkaasi ka tirsan, sidoo kalena uu miiska fagaraha siyaasadda ula garaacayo oo uu madaxweynaha Somaliland u tagayo, islamarkaasina uu kala shaqeynayo sidii saamiga gobolka Awdal loo kordhin lahaa. Qodobareedka saaxiibayaal haddaynu intaan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa labadii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay bishaani kasoo gudbay 20-keedii ayaa ugu dambeyntii ehelkoodu waxay go-aamiyeen in la aaso labada dhalinyarada oo 17 cisho ku jiray talaagada meydka. Ugu dambeyntii labada dhalinyarada Allaha naxariistii jannaha siiye ee Hargeysa lagu dilay, weliba dilka dhaxandarada loo geystay, waxaa lagu aasayaa sida ay eheladoodu sheegeen xabaalaha magaalada Hargeysa. Waa kuwan ehelada oo hadlay.
Ehelada labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha sideedaad 9-ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya. Qodobada warbaahinta la marinayo. Taariikhdu maanta waxa weeyaan 7-dii bishii sideedaad 2025. Hordhac yaroo ku saabsan geerida. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad goorfiid ah, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka basaska ee xaafadda Sheekh Nuur, si arxan daran loogu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, kuwaasoo ahaa laba qof oo dhallinyaro ah oo gacan ku xaqdaran ka xaqdarani ay si badheer ah dil toogasho ah ugu geysatay. Labadaa marxuum waxaa meydkoodu uu ku jiray qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa muddo ku siman 18 cisho. Wargelin. Waxa aanu bulshaweynta reer Somaliland ku wargelinaynaa: kow, ehelada labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha sideedaad 9-ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, isla goobtaana lagaga tukan doono meydka. Eheladu waxay u sheegaysaa shacbaweynaha Somaliland inay kala soo qayb galaan aaska. Qodobka labaad, waxaanu caddaynaynaa in arrinka aasitaanku uu yahay go'aan ka soo baxay ehelada labada marxuum ee la dilay. Qodobka saddexaad, waxaanu dowladda uga fadhinaa in cadaaladda ay hor keenaan gacankudhiglayaashii falkaa geystay. Qodobka afraad, waxaa la isla qaatay in arrinka dabagalka baadhista ciddii falkaa geysatay oo ay dowladdu sheegtay 85% inay hayaan, in dabagalka dhammaystirkaa loo saaray guddi 25 qof ka kooban oo ah beelweynta Subeer Awal. Qodobka shanaad, waxaanu u mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland iyo cid kasta oo na garab joogtay muddadii hawsha dilkaa iyo meydkaasi uu socday. Ilaahay waa mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
2025. Hordhac yaroo ku saabsan geerida. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad goorfiid ah, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka basaska ee xaafadda Sheekh Nuur, si arxan daran loogu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, kuwaasoo ahaa laba qof oo dhallinyaro ah oo gacan ku xaqdaran ka xaqdarani ay si badheer ah dil toogasho ah ugu geysatay. Labadaa marxuum waxaa meydkoodu uu ku jiray qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa muddo ku siman 18 cisho. Wargelin. Waxa aanu bulshaweynta reer Somaliland ku wargelinaynaa: kow, ehelada labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha sideedaad 9-ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, isla goobtaana lagaga tukan doono meydka. Eheladu waxay u sheegaysaa shacbaweynaha Somaliland inay kala soo qayb galaan aaska. Qodobka labaad, waxaanu caddaynaynaa in arrinka aasitaanku uu yahay go'aan ka soo baxay ehelada labada marxuum ee la dilay. Qodobka saddexaad, waxaanu dowladda uga fadhinaa in cadaaladda ay hor keenaan gacankudhiglayaashii falkaa geystay. Qodobka afraad, waxaa la isla qaatay in arrinka dabagalka baadhista ciddii falkaa geysatay oo ay dowladdu sheegtay 5%.